Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah deegaanka Ceelcadda ee hoos yimaada magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan oo xilligaani dadka ku nool ay wajahayaan xaalado adag. Xogayihii guud ee guddiga doorashada heer federaal oo xilka qaadis lagu sameeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug oo ka qayb galay kulan lagu ololeynayay haweenka iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadashay magaca cusub ee ATMIS oo markaasi lagu bedelay magacii AMISOM, ciidamada AMISOM. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaana daawadayaal waxa uu noqonayaa madaxweynaha Ruushka oo hanjabaad u diray dalalka reer Yurub. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii oo kooban, markana u diyaargarooba qodobadaas oo fidsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay dadka ku nool deegaanka Ceelcadde ee hoos yimaada magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay wajahayaan xilligaani xaalado adag. Cabdimajiid Awees ayaa warbixinta warkan inooga soo diyaariyey.
Halkan daawadayaal waa deegaanka Ceelcadde. Waxa uu jiha ahaan dhacaa galbeedka magaalada Beledweyne oo 75 kilomitir uu kaga beegan yahay. Ceelcaddo waa deegaan ay ku nool yihiin boqolaal qoys, kuwaas oo ay noloshooda ay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha iyo sidoo kale beerashada dalagga xilli roobaadka. Halkan aan hadda taaganahay waa isbitaalka guud ee deegaankan, hase ahaatee magac ahaan ayuu wataa isbitaal ee waqtigani ma shaqeeyo. Inta badan sababta waxay dadka deegaanka ay ku sheegeen in markii horeba ay dhiseen isbitaalkan dad Soomaaliyeed oo dabcan qurba joog ah, gaar ahaan kuwa oo ka soo jeeda deegaanka Ceelcadde. Waxa ay tilmaameen in baahida ugu weyn ee deegaanka ka jirta ay tahay isbitaalkii oo dabcan dhisan, muuq ahaan u dhisan, magac ahaanna sita, hase ahaatee aan wax daryeel caafimaad ah ama daawo caafimaad ah intaba aan bixi karin. Waxay Xuseen in qofkii halkaani ku xanuunsadaa goob caafimaad ay ugu sokayso magaalada Beledweyne oo 75 kilomitir halkan u jirto. Sidoo kale waxay sheegeen in iskuulka halkan ku yaalla sidoo kale uu asigana dayactir u baahan yahay. Ugu horreyn sheekha deegaanka iyo qaar ka mid ah waxgaradka ayaa Hiiraan Weyn la hadlay, waxaana ay ugu baaqeen dhammaan muxsiniinta meel waliba ay joogaan inay ka qayb qaataan sidii isbitaalkan uu dabcan u howlgali lahaa.
Walaalayaal, halkaan aan taagannahay waa degmada Ceelcadda, gaar ahaan isbitaalka degmada ayaan taagannahay. Waad u jeedaan isbitaalka mataqaanaa dayac weyn ayaa ka muuqdo, waa uu dayacan yahay. Waxaan codsanaynaa ummadda mataqaanaa waxaa waaye muslimiinta, gaar ahaan jaaliyadda, isbitaalkaas inay dayactiraan iyo goobaha dhammaan mataqaanaa waxaa waaye dayacan sidii mataqaanaa waxaa waaye iskuulka camal. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inay goobahaas mataqaanaa waxaa waaye noo dayactiraan. Caafimaad la'aan meesha mataqaanaa waxaa waaye goobta caafimaadka way dayacan tahay, in la dayactiro si caafimaad mataqaanaa goob caafimaad mataqaanaa waxaa waaye loo helo iyo goobo mataqaanaa waxaa marka waxbarasho mataqaanaa waxaa waaye dhammaan loo helo.
Waxaan nahayse caafimaad la'aan, waxaan nahayse waxbarasho la'aan. Waxaan codsanaynaa walaalaha dal iyo dibid meel kastoo joogaan inta wax haysatay wax taarashaan u baahannahay. Waxaan rabnaa walaalahaynow, wax taarashaan rabnaa, iskoolkaas in noola dhisaan rabnaa, caafimaadka in noola dhisaan rabnaa. Waad u jeediin caafimaadka sidaas nooga dayacan yahay. Waxbarashada iskoolka weligii sida loo dhis wax laguma baranin, wax laguma baranin, wax laguma baranin. Haddana waa sii jajabayba, meelaan la deganeen waa u jeediin foolxumada ay qabto.
Meeshaan haddii maalinkii caafimaadkan la dhisi, haddii la galo oo wixii haddii Ilaah idin daawo la keeno oo shaqaalo la keeno, Ilaahay ayaa lagu mahadi. Ishaan ma lahaateen, ishaan ma lahaateen. Qofkii meeshaan ku xanuunsado, gabdho fooshiya haddii Ilaah idin magaalada loo qaadaa Beledweyne 70 kilomitr. Dhibkaasaan haysto, wixii nagula dhaama inaan la taartaan rabnaa. Walaalahayna codsigaas u nahay in wax noola qabtaan rabnaa, isbitaalka in noola dhisaan rabnaa, noola dayactiro. Wixii Ilaaha lagu mahadiyey, daawo aan helno, dadnimo aan helno, degaankaas in noola nooleeyaan rabnaa. Waqtiga Ramadaanka Ilaahay baa risaq bixiyo, Ilaahay baa risaq bixiyo. Qofkii asagoo cawiyi maalin biyaha cabbaa, qofkii dab shidan waaye, Ramadaana isku soo wajahan yahay, kolba xaaladiis Ilaahay baa garana, nin wax garanaya looga sheekayn ma.
Waxaan codsanaynaa isbitaalkii saas u diyacan yahay oo Ceel Cadde oo degmada ku yaal waad u jeediin. Iskuulkii wax lagu baran lahay oo ummadda dilaayra ama isku maqli lahayd ama dilaayra ay ugu bixi lahayd dilaayra baadiyaha oo dilaayra meel kasta ay dilaayra wax ugu qabsan lahayd, haddii Ilaahay yidhaaha waqti dhow wax laguma barin, waa burburi, waa hallaabay, wax laguma barta, dan iyo duruufaa diiday. Wax naga soo saacdiyo maanta haddii Ilaahay yidhaaha gacan naga siiyana waa lan unukuna xoog baan u wayno. Haddii anuku yaa maanta haddii Ilaahay yidhaha farhayna ar hebel manulia iyo hebel saas ku soo baxay iyo hebel wax ma la siiyay bay taagan tahay. Waxaan u codsanaynaa marka arrintaas in nagala caawiya islaamka haddii Ilaahay yidhaha ummadda Ilaahay hoos Ilaahay wax siiyaan u sheegaynaa. Dal iyo dibid ha joogeen, walaal godob ha ahaada, mid koreeya ha ahaada, ninkii wax la baxaa asaa adduumiya aakhira anficaysaa.
Ugu dambeyn, Daa'uud Cabdi Salaad oo ah guddoomiyaha deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii oo dib u dayactir u heli lahaa isbitaalka iyo sidoo kale iskuulka deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan.
Isbitaalka Ceelcaddaan joognaa. Meeshaan waa MCH, waxaa ka dhisan laba qol. Waad arkaysaan in ay labada qol aad iyo aad u dayacan yihiin. Waxaan rabnaa ee aan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddex baan leenahay walaalaha muxsiniinta ah meel walbay joogaan iyo cid kasta oo danaynaysa in mataqaanaa haddii deegaanka Ceelcad inay wax u qabato meel bay joogto. Waxaan codsanaynaa in mataqaanaa isbitaalkaas dayacan ay dayactiraan, noo furaan, xarun caafimaad noogu furaan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaleeto oo naga dayacan goobta waxbarasho xagga iskuulka, asagana mataqaanaa haddii dayac badanaa ka jiro, waa burbursan yahay, in noola hagaajiyo, noola furo, mataqaanaa haddii waxbarasho guud aan ka helno halkaas. Waa codsiga labaad aan codsanayno. Waxaan kaloo leenahay magaaladan abaar aad u ba'anaan mataqaanaa haddii soo marnay, haddana aan ku jirnaa. Waxaa jira dad badan oo deegaano kale ka soo barakacay oo deegaankan ku nool, baahidooda mataqaanaa haddii aan la soo koobi karin, aad u tabaalaysan. Xaqiiqdan waxaan ku qiimeyn karna aan inaba aysan caadi ahayn, dababkooda oo dasan yahay. Laga yaabo annaga dhexdeena maraha qaar inaan mataqaanaa haddii inta isxilqaana dabka u shidno. Waxaa waayo haddana waxaa nagu soo foola bil Ramadaan. Waxaan codsanaynaa dadkaas dabkiin loo shido, laga farxiyo, inuu Ilaahi subxana watacaala ka farxiyo qofkii muxsin ah oo la baxay. Deegaanka guud waxaa ka jira abaaro aad u baahsan. Wax hadda ka hor oo na soo gaaray oo mataqaanaa haddii waxqabad eh ama kaalmo ah ma jiraan. Cid kasta oo na daawanaysa maanta waxaan codsanaynaa in si wanaagsan oo islaamnimo ah oo mataqaanaa haddii garabqabad ah oo waxtar ah oo mataqaanaa haddii in ay noo garab istaagaan. Wax alla qof alla shaksi ma dhehayno, guruub ma dhehayno. Waxaa waaye samafalo mataqaanaa haddii meel buu joogo ha joogo, deegaanka uu raba mataqaanaa ha u dhashto, deegaanka mataqaanaa aan joogna ha u dhashto. Waxaan leenahay walaalayaalow, aad mataqaanaa haddii aad duruufo aad u ba'an baa jiro, dhan kastaba ha ahaato, sina hore idinkugu sheegay in waxaan codsanaynaa duruufahaas mataqaanaa haddii wax alla wixii laga karo in mataqaanaa haddii noola qabto.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxay ka qayb galeen kulan looga hadlayay u ololeynta haweenka iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba. Mas-uuliyiinta kulanka ka qayb galay ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in kulamada noocan oo kale lasii joogteeyo.
Gabar waxbaratay waa qaran dhan oo waxbartay. Hooyadu hadday maaragtay iyadu wax taqaano, caruurteeda iyadaa wax walba oo dhan baraysa, bugaagta la saxe, qur-aanka u marinaysa, wax walba oo dhan ku tarbiyanaysa wadda. Haddaysan iyadu waxba aqooninna, cunuga wax la bari karo iyo cunug jihaysmaayo midna ma aha. Reerka dhan wuxuu ku fadhiyaa hooyada.
In waxbarashada ay ka faa'iidaystaan si gaara dadkan bulshadan baahiyaha gaarka qabta. Goobaha wax lagu baro dadkan waxaa ugu badan bulshadan reer Galmudug ugu badan, dad aada u firfircoon oo qurux badan oo dadaal badan jira. Sababtaasina iskama imaanine, wacyigelin fara badan iyo dadaallo fara badan oo la sameeyey oo dad reer Galmudugihii sameeyeen.
Faa'iidada ee leedahay ama muhiimadda ee leedahay gabdhaha in wax la baro waxaa ugu horeysa, number one, waxay kor u qaadaa ama ay kobcisaa garaadkooda. Gabadha markay tahay gabar wax baratay, waa gabar la socota waaqiciga ama waxyaabaha ku hareereysan, waa gabar la socota. Ma jirto hab kale oo dadka garaadkooda kor loogu qaadi karo aan ahayn waxbarashada.
So electronic age cunugii joogaa, ayeeyo awowana waxay joogaan casrigii birta la adeegsanayey iyo kii dhagaxa la adeegsanayey, leanna gurigooda electronic age xataa ma soo gaarin. Wax koronto ku shaqeeya guriga uma yaalaan. Waxay isticmaashaa waa bir ama waa dhagaxii oo lisin iyo maxdin ay wax ku shiidataa iyo mooye iyo kale iyo magaciisa. Marka intaasaa maskaxdu dareerkeeda isfahamkeedu kala fog yahay xad ahaan marka laga hadlayo wacyigaasi loo soo kabo, waxbarashada loo soo kabaahina baahideedu waa taagan tahay, geesul bay taagan tahay. Intellectual maxay ka qaadan karaan? Waxaa weeye su-aashu. Intellectualku waa xaqad gooyn weeye, hadba meesha kuugu soo dhow ood wax ka qaban karto in la isla fiiriyo.
Sidoo kale dee su-aashu waxay quseysay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, waxbarashada gabdhaha iyo hooyooyinka intaba. Magaalada Dhuusamareeb oo hadda aan joogno, xarun xanaano oo loogu talagalay hooyooyinka waxbaranaya ama shaqaysanaya in ilmahooda loogu sii haayo, oo ilmaha yaryar oo weliba aysan guriga uga tegi karin ayaa ka socota. Dabcan dhulkeedii hataa waa la bixiyey. In taas ayadana wax laga qabto waan rajaynaynaa. Galmudug magaalada hadda aan joogno, maalmaha soo socda waxaa laga dhagax dhigayaa machad farsamada gacanta ah oo cid kasta u furan, oo runtii aan rajaynayno in tubiistaha iyo korontada iyo makaaniga iyo waxyaabahaas oo dhan oo farsamada gacanta ah oo dadku ay gacanta ka qaban karaan in lagu barto. Waxyaabaha oo women tailorka ah ama xirfadaha gabdhaha loogu talagalayna, waxaan rajaynaynaa ayagana in halkaas ay fursad ay ka heli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad aa mahadsantihin.
Xogo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan duleedka magaalada Dhuusamareeb. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Xubno ka tirsan xoogaga hubeysan ee Ahlusunna oo fadhigoodu yahay deegaanka Bohol ayaa maanta ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Xoogaga Ahlusunna oo watay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa maanta waxa ay gaareen deegaano u dhexeeya Bohol iyo Dhuusamareeb, sida dadka deegaanku ay sheegayeen. Dadka ku nool deegaanada ay tageen xoogaga Ahlusunna ayaa sheegaya inay arkeen iyagoo gaaf wareegaya deegaanada ay gaareen oo ay gacanta ku hayaan Ahlusunna, balse aysan jirin cabsi dhinaca amniga ah oo ay dareemayaan. Deegaanada u dhexeeya Bohol iyo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo xoogaga Ahlusunna.
Xogayihii guud ee guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta xilka qaadis lagu sameeyey kadib khilaaf soo kala dhexgalay guddiga doorashooyinka heer federaal.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, Muuse Geelle Yuusuf, ayaa xilkii ka qaaday xogayihii guud ee guddiga doorashooyinka, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadam. Xogayaha xilka laga qaaday ayaa xalay kasoo horjeestay liiska xildhibaanada labada aqal ee uu soo saaray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele, isagoona sheegay Inaan lagala tashanin arrinkaasi. Khilaafkan ayaa soo kala dhex galay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele iyo xogayaha xilka laga qaaday, ayaana waxa uu salka ku hayaa xubno ka mid ah golaha shacabka oo la doortay balse liiska laga waayey, taasi oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu sheegay in doorashadooda lagu celin doono.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay magaca cusub ee ATMIS ee markaasi ay la baxeen ciidamadii AMISOM ee hore ugu sugnaa gudaha Soomaaliya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan eegayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhaweysay qaraarka Golaha Ammaanka ee dursigiisu yahay 2628/2022 ee ku saabsan waajibaadka cusub ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo si wadajir ah u meelmariyay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay ka go'an tahay in ay si buuxda u xaqiijiso wareejinta mas'uuliyadda amniga oo lagu wareejinayo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Waxa uu ka tarjumi doonaa khatarta sii kordheysa ee Al-Shabaab iyo in la burburiyo ciidamo badan oo guurguura si ay u taageeraan ciidamada ammaanka Soomaaliya ee howlgallada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku ammaantay xubnaha golaha taageeradooda intii ay socdeen doodaha farsamada, waxaana ay rajaysay in ay si dhow ay u wada shaqeynayaan xaqiijinta hirgelinta wax ku oolka ee ATMIS si loo gaarsiiyo qorshaha kala guurka Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, markana dibadda. Qodobka ugu door karoon ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu hanjabaad u diray dalalka reer Yurub.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ka dalbaday dalalka shisheeye ee reer Yurub inay markaasi iibsadaan gaaska ayna markaasi ku gataan lacagta Ruushka wixii ka dambeeyay Jimcaha maanta, haddii kalena dalalka Yurub ay ka joojin doonaan sahayda gaaska. Putin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay tahay in dalalka Yurub ay akoonno ka furtaan bangiyada Ruushka, lacagtana ay markaasi ku iibsadaan gaaska dalkaasi. Tallaabadani ayaa waxaa durbaba ka horyimid dalal badan oo qaaradda Yurub ah, iyadoona Jarmalku uu sheegay inay tahay mid ku xumeyna. Go-aanka madaxweynaha Ruushka ayaa dalalka reer Yurub waxa uu ku kalifayaa inay waayaan wax ka badan saddex meelood meel ka mid ah gaaskii ay ku tiirsanaayeen, waxaana Jarmalka oo ka mid ah dalka sida aadka ah ugu tiirsan gaaska Ruushka islamarkiiba howlgeliyey qorshe xaalad deg deg ah oo iskugu dayayo inuu xaaladda ku xakameeyo. Dhoofinta tamarta ayaa ah awoodda ugu badan ee Putin uu haysto, asigoona isku dayayo inuu arrinkani kaga jawaabo cunaqabataynta reer galbeedka ay kusoo rogeen bangiyada, shirkadaha ganacsiga iyo sidoo kale ururada ku xiran dowladda Putin, taasi oo looga fal celinayo duulaankii uu ku qaaday Ukraine ee bishii labaad galay. Tallaabadan ayaa Putin waxa uu ku tilmaamay howlgal military, iyadoona weli duqeymaha Ruushka uu ka wado laga maqlayo waddanka Ukraine.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaana waa naga inta warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga Hiiraan Weyn. Anigoo Cabdulaahi Abuukar ayaana soo jeedinay.